Muuse internationally kama shaqaynayo, waa occupation bay noqonaysaa, ma shaqaynayo heshiiska Muuse. Laakiin miyay wax kala haystaan oo cid kale ka haystaan, ama dowladeennii ama cid kale ka haystaan? Waa su-aasha maanta meesha taalle ee aan isweydiinayno dadka Soomaaliyeed, inaynu isu sheegno runtana maanta ay habboon tahay. Maxay isku hadlaynayaan ee uu maanta ay Etoobiya sidan u leedahay, iyagoo si cad uga hadlaya? Waay ay u leeyihiin? Waxaa la weydiiyey wasiirkii arrimaha dibadda caawa meeluu nagula jiray Twitterka ayaa su-aala laga weydiiyey. Waxaa la yidhi isagii wasiirkii arrimaha dibadda oo habeen dhaweeto Twitterka aan su-aala ku weydiinay, caawana wasiirkii arrimaha dibadda iyo Mahdi Guuleed oo su-aala la weydiinayo soo fadhiistay oo nagula jiray. Wasiirka arrimaha gudaha waxa la weydiiyey, wuxuu sheegay in ay soo ogaadeen, resourceskooda ku soo ogaadeen inuu soo saxeexayo bad. Waanu weydiino, wuu noo dhaartay. Bal si fiican u dhegaysta, maha laba carruur oo islaayey. Wuu noo dhaartay. Waayaa u dhaariseen Muuse? Sideebaa u dhaariseen? Miyuu marka horeba xaq u lahaa inuu maxaa jiray? Waayo hebel baanu dhaarinay inuu wax saxeexayo. Maanta wasiirkii arrimaha dibadda, kusimihii arrimaha dibadduna wuu noo xaqiijiyey inaan weydiiyo u dhaartay. Sidee ugu dhaartay inuu wax soo saxeexayo, baddii soo saxee, bad soo saxeexaya ayuu u dhaartay? Sidee dowladda Soomaaliya ku ogaatay dhaartu? Se sidee u dhacday oo loo dhaarin karaa inaan soo saxeexay noo dhaaro? Wuu noo dhaartay ayuu af buuxa wasiirkii arrimaha gudaha iyo kusimihii arrimaha dibaddu labadiiba ay si caddaana noogu sheegeen. Maxaa la dhaariyaa? Sideed u dhaarin kartaa? Saxiixiisu ma saxbaa? Sideeba kugu dhaaran karaa? Saxiixiisu ma mid soconayabaa? What is going on? Waxaa soo baxaysa wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka ganacsiga iyo ninka caawa nala hadlaya, kusimaha wasaaradda arrimaha dibaddu, waxaa soo baxaysa inay Etoobiya ku saxeexeen MOU oo maxay ah? Waa la weydiiyey caawa, waanu diiday inuu ka jawaabo wasiirkii arrimaha dibadda kusimihii. Waxa weydiiyey Brofesor Dalxa, wuu ka booday inuu ka jawaabo. Heshiiskaasi muxuu sheegayaa? Waa maritime security cooperation, maritime security cooperation, in maraakiibta dush soo ka laalaada hawada ee aan bad haysanin, hawada ayay ka laalaadaan maraakiibta Etoobiya, bad male ay galaan, ay isku taagaan. Maraakiibtaasi in ay baddeenna ilaaliso ayaa leeyahay. Way saxeexeen, wasiirkiina ka jawaabi waa inay ka yeeleen in ay bad ay maraakiibtoodu yeelatoo joogaan, ay inaga layidhi nooba ilaaliya badda, oo macnaheedu tahay in xaggan lagaga wareejiyaba wasiiradii federaalku. Waay anigu ma hayo caddayn, dadka Soomaaliyed halkaa ku jiro idinma odhanaya caddayn baa la helay, laakiin waxaa la sheegayaa oo ay ka jawaabi waayeen inay wasiiradaas saxeexeen. Wasiirka gaashaandhigga ee la yidhaahdo TikTok iyo iyana way ka jawaabi waayeen. Taasina waa mid ummadda Soomaaliyeed inay ogaato, anigoon idin lahayn hubaan baan idiin hayaa, inay ogaato dadka Soomaaliyeed, ay ogaadaan arrinkaa, ay dabagalaan dadka Soomaaliyeed. Waa dhulkiinni waxaan ka idinkala hadlayaa iyo maskaxda ku daalinay inaan soo ogaano, wuxuuna idiin soo ogaano, iyo dhulka la saxeexaya waxay yihiin inaan idiin soo ogaano. Waa naftiinnii, waa cunihii, waa cunihii, waa halkan iyo sankoo laydin qabtay bay ka dhigan tahay no neef. Taasina iyaduna waa qodob kale. Waxaa la yaab leh dowladdii haddaba Soomaaliya, aniga oo raacsan dowladda Soomaaliya oo aan criticize garaynaynin ee madaxweynaheenna iyo ra-iisul wasaaraheenna ku kalsoon oo aan waxba ka sheegaynin, laakiin maanta waxau noo caddeeyey wasiirka arrimaha dibaddu inay kanaal keliya diblomaata ay marayaan. Waxaanu xalay weydiinay wasiiro aan telefoonna kula hadalnay, ma samayn kartaan waxa keliya badbaadinaya maanta? Resolution adduunkoo shaqeeya ma jiro. Mid African Union ma shaqeeyo resolution dowlad lagu soo saaro, mid Jaamacatul Carabina ma shaqeeyo, mid UN na ma shaqeeyo, mid kalena ma shaqeeyo. Maanta resolution wax la yidhaahdo raggii samaystay iyagaa laalaabay because of Palestine iyo arrimaha dhacay, meel bay ku tiiriyeen. Haddii kaasi inoo shaqayn waayo, maanta maxaa yaalay dowladdii Soomaaliyeed inay yeesho? Waxaanu weydiinay, Awdal ma aqoonsanaysaan oo ma u magacaabaysaan barasaab si ay u dhammaataba heshiisa MOU guba u dhammaado oo gobolkan ay doonayaane la kala saxeexday saxeex bay inaanay waxba ka jirin? Waxaa keliya joojinaysa inaa maamul iyo barasaab ugu dhawaaqdaan Awdal State, gobol Soomaaliya inuu ka mid yahay, inaad register garaysaan, taasay ku dhammaan lahayd. Ma samaynaysaa? No, jawaab ma hayno.
Waxaanu ku nidhi SSC waa kumeelgaadh baa la yidhi, kumeelgaadh ayaa loogu register gareeyey. Ma u register garayn kartaan inay permanent yihiin? Waayo MOU-ga la saxeexay waa Somaliland territoryga waxa ku jirta maabka SSC iyo Sanaag Bari baa ku jira heshiiskan. Macnaheedu waa intii Ingiriisku uu xuduudka Ingiriiska weeye heshiiska uu Muuse Biixi saxeexay, Itoobiyana ay la saxeexatay. MOU-ga way ku jirtaa SSC, Sanaag Barina way ku jirtaa, Awdalna way ku jirtaa. Waxaanu ku nidhi SSC ma aha dowlad kaloo inagu soo buurtay, maamul intuu goostay inaga tegey oo iminka inagu soo noqday oo la gelinayo kumeelgaadh ma aha. Waay permanent maxaa u diiday ee kumeelgaadh looga dhigay? Halkana arrin baa ku jira iyaduna. Siday ku noqotay calankii Soomaaliyeed meeluu ka taagan yahay dad aan weligoodba go'in in la yidhaahdo kumeelgaadh baa laydiin sii siiyey maamulka kumeelgaadh? Ma Imaaraad inagu soo biiraybaa oo aynaan wada socon? Bal arrinkan yaa iga dhaadhicin kara ummadda Soomaaliyeed? Mise anigu qaybkan u fekera ayaa qaab nooc kale ah oo ummadda Soomaaliyeed baan ka fikir duwanay badidooda? Sidee ku dhacday calankii Soomaaliyeed meeluu suran yahay oo gobol Soomaaliya ka mid ah oo aan weligii go'in oo calan kala qaadan in la yidhaahdo kumeelgaadh maamula, temporary? Waay barasaab loogu soo magacaabi waaye maamul? Iyana waa su-aal kaloo suspicious ah. Dowladda Soomaaliyeed labada arrin bay kusoo afjari lahayd: in maamka ay kala saxeexdeen dowladda Soomaaliya si toosa uga tirsanyay sharciyan maamul goboleedada uu ku jiro oo hoos tagta Soomaaliya ayaa soo afjari lahayd, oo aan Muuse waxba laga weydiinaynin ee wasiirka arrimaha gudaha ay hoos tagaan oo sharciya oo legal ah oo proof ah oo baarlamaanka laga tasdiiqiyo oo dowladdu soo saarta. Maxaa dhici lahaa? Macnaheedu ilaa maanta oo waxaasi dhaceen oo 4 cisho laga joogo maanta, maxaa dhacay? 3 cisho laga joogo, Muuse Biixi baa loo daba fadhiyaa oo loo hayaa. Macnaheedu waa Muuse ayaa wakiil ka ah. Sidaa Jabuuti loogula shirayey ee Somaliland loogala hadlayey, Muuse ayaa u wakiila. Waayo maanta wasiirka arrimaha dibaddu waxay ahayd, telefoonka biliisiga daaya, wasiirka arrimaha dibaddu waxay ahayd markii ay dhacday saacadiiba inuu ku dhawaaqo Awdal State oo maamul u dhisan yahay oo already ay ku dhawaaqeen madaxweynahoodii, inuu ku dhawaaqo oo yidhaahdo barasaabkaasaan magacaabay, maamulkaana soo samaysta dowlad, maamulkaasna waa legal, wasiirka arrimaha gudahaanu hoos yimaadaa. Sidaasay saxeexaasi ku dhammaan lahayd intaan Etoobiyaba imanin. Waayo ay dowladdu u samayn lahaday? Waay waxay samayn lahayd dowladdu maanta markay aragtay xaaladdu inaan ciidan dowlad kale u imanaynin, in ay sida diblomaadkii adduunku sameeyo, dowlad kaa xoog weyne ama dowlad kaa siyaasad badani markay kugu timaado ama dalkaaga ay halis gelisay arrintaasi dhacdo, dowladaha iyaga against ka ah saaxiibka, maxay tahay, cadowgiisu waa saaxiibka, inay Masar ka degto, Eritrea ka degto, simple, iyagoo aan hanjabaad iyo diblomaad af kale ku hadlin oo af adag ku hadlin oo waxba aanay ka soo bixin, inay markiiba wasiirka arrimaha dibaddu intuu duulo Eritrea ka dego oo uu sawirka la soo galo oo arrimo weliba kala soo hadlo. Hadday arrintu serious noqoto, Etoobiya ka noqon weydo, inagoo og inaanay kaba noqonaynin, because 400 oo sannadood bay deydaysay chance ay Saylac ku hesho. Maanta ay cidhibta la heshay, maraakiibteediina soo socdaan oo ay aanan caawa war ka haynin inay xidheen baxadkeennii yaraa xidheen. Waay ay Masar iyo uga degi waayeen dowladaha aynu ognay inay ishayaan, si ay isu taagto oo tidhaahdo afar markab baa leedihiin Masar oo 50 markab leh, oo weliba Masar waxay leedahay flights ka duula bay leedahay, maraakiibteedu ayay leedahay, iyo Eritrea oo awoodda ugu weyn xagga badaha dowladaheena IGAD la yidhaahdo ah. Waay xitaa even ay u tegi waayeen, uga degi waayeen? Waay hadday wax kala samaynaynin? Kanaal diplomat waa okay, diplomat kanaalka inay maraan, laakiin tani ma aha. Africa ma kala celiso diplomat wax la yidhaahdaa, third worldna ma kala celiso, iyo Asia iyo Africa waxaas ma kala celiyaan. Etoobiya iyagoo aan weydiisan dowladda Soomaaliyeed iyo Kenyaba ayay soo galeen. Qasab bay ku joogaan Baydhaba iyo meesha la yidhaha bahash ku joogaan qasab. Ma sharci bay ku soo galeen? Baarlamaanku u diiday, soo maaha? Dowladahaan xuduudaha inala lahayn ayuunbaa ciidamada ilaalada Africa ka soo qaaday, soma African Union ma yidhaahdeen annana qasab baan kusoo galay? Way soo galeen, maantana way joogaan Etoobiya, wax ka saarayna ma jiro. Kenyana qasab bay kusoo gasho, way joogtaa, baarlamaan saxeexayna ma jiro. Dowladdeena Soomaaliya maxay u samayn lahday waxba?
Ma garanayaan talo wasiiradeennu iyo dowladdeennu? Ma garanaysaa muhiimadda ay leedahay kanaalkani inuu cunaheennii yahay, ay wax inoo marayeen 9-kan kilomitir ama 10 kilomitir ka dhig? 10 kilomitir ma gaadhaan inta ay maraakiibteennu inagu khadkeenna inoo martaa, meel kale ma mari karo. Ma garanayaan talo muhiimadday leedahay? Aqoon ma u leeyihiin dowladdeenna iyo wasiiradeennu? Okay, waan idin arkaa waxaad samaynaysaan, laakiin waaban dhammaynayaaba. Waan idin arkaa virus iyo hawlihiina aan soo dhammaystiro. Waxa weeye, dadka Soomaaliyeedow, dowladdiina la hadla, wixii halkaa ku jira email waxa aad ka haysaan u dira, u sheega horta meesha waxay tahay oo siiya, bal horta aqoon ka siiya waxa maanta meesha laysku haystaa meesha ay tahay. Meesha ay tahay aqoon ma u leeyihiin maanta? Waayo taa may sameeyeen kanaal diblomaata maanta may yidhaahdeene dadkay organize garayn lahaayeen ay ha virus bay adeegsanayaan. Ha maanta dadkay organize dadweynaha in kanaal loo furaabay ahayd, talooyinka looga soo gudbiyo, in dadweynaha arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadduba loo furo telefoonay ahayd, in meel dadka laga hago oo laga organize gareeyo, laga mideeyo ayay ahayd maanta mas-uuliyaddeedu. Dowladdeennii aaway? Inagoo raacsan oo aan kasoo horjeedinba madaxweynaha, aaway dowladdeennii? Ma garanayaan. Waxaan filayaa inaanay aqoon u lahayn, ma garansanaba meeshan laga hadlayo iyo taariikhda aynu nimankan isla soo maray. Waxaan filaya inaanay garanaynin, waayo tan may sameeyeen maanta, may sameeyeen tan maanta. Dowladdeennii maxay u qaban kartaa African Union? Maxay Etoobiya ka qaban kartaa? Maxay ka qaban kartaa? Waynu ognahay inaanay waxba u soconaynin, balse awood bay doonayaan inay ku muquuniyaan. Balse haddii ay aqoon maanta raggaasi u leeyihiin, simple as that, Masar bay maanta ku wareejin lahaayeen ilaalinta baddeenna oo aynu ilaa Cismaaniyiin xidhiidh lahayn. Dadkii inoogu badnaayo hubkii, qorigii, xakiinka iyo bahalkii la odhan jiray inoo keenay bay ahaayeen. Dadkii macallimiinta iyo iskuullada weligood waxba inama yeelin Masar, because kanaalka inagu ilaashanaysay, kanaalka inuu ilaalin jiray. Way maanta ugu wareejin waaya securityga badda marka la leeyahay Etoobiya lagu wareejiyey? Maxay dowladdu inoo tusi laaday inay Eritrea yidhaahdaan kaalay noo ilaaliya muddo sanad intaan maraakiib la imanayno? Etoobiya may soo dhawaateen, waayo afar markab weeye. Afarta marka laga shaambadeeyo meel ay u dhaqaaqaan oo kale ma laha. Waxaan filayaa inay ciidamadooda diyaar garaynayaan, ay Seylac keenayaan iyo droneska. Hadday sidaa noqoto oo laynooga horeeyo oo ay geystaan drones iyo hadday geystaan ciidan military, dadka Soomaaliyeed way ogyihiin, way iska celin karaan. Laakiin dad qaybsan, dad qaybsan maanta oo kuwii Hargeysa joogay qaybsan yihiin oo kuwo kale loo adeegsanayo, wax ma iska celin karaan Etoobiya maanta? Ma iska celin karaan? Inagoo og 100-ka nin ee Etoobiyaanka ina Soomaaliyeed ka adag yahay oo ka geesisan yahay. Marka dowladdeennii sidan tahay, aqoonteedii sidan tahay, dowladdeennii maxaa la gudboon dadka? Inagu miyaynu samayn karraa saxeexyo intaynu golo isugu nimaadno 20,000 oo saxeexa oo aynu Eritrea ka codsanno inagoo dadweyne ah? Ma samayn karraa? Ma samayn karraa inaynu inaga oo communitygii Soomaaliyeed ah ka codsanno dowladda Masar inay inaga inoo soo gurmato inagoo shicib ah? Waayo iyagaba way khusaysaa. Hadduu kanaalkaa u fadhiisto Etoobiya, way ogtahay Masar iyo Eritreaba way ogyihiin waxa ku soo socda, iyagii maraakiibtooda way ogyihiin. Maxaynu samayn karnaa dadka Soomaaliyeedow? Aad baan u yaabanahay, aad baana waxaan uga yaabanahay dadka Soomaaliyeed. Haddii ay waxaan ciyaar idin leeyihiin, garan maayno halka ay ku socoto maanta. Hadday halkaa gaadhayna, ma garanayo noloshii ummadda Soomaaliyeed siday u socoto. Arrintanina maanta waxay ahayd inay abaabulaan dadka waqooyi jooga ee kasoo horjeeda, inay abaabulaan, inay maanta hubkii waa loo fasaxay ee ay dadka Soomaaliyeed iyo organisationada midnimada doonaya waxay ahayd maanta inay la dhiilgareeyaan oo u yeedhaan, Xamar ugu yeedhaan, inay hubkii soo dejiyaan bay ahayd oo dowladaha hub deg dega weydiistaan. Waanu mahadnaqnaya dowladda Turkiga oo si wanaagsan uga hadashay maanta. Jabuuti waxaan kusoo gabagabaynaya. Jabuuti maxay tidhi? Jabuutidii aynu walaaladeenna ahayd ee odhan lahayd hadda waxa weeyaan ilaa Afrikaankii baa yidhi Jabuuti iyo Turkiga. Jabuuti maxay tidhi maanta warqadda ka soo baxday? Waxaanu dhexdhexaadinaynaa dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, dhexdhexaadinaynaa bay dhahan. Bal hadda eega, waa cadowgii koowaad, cadowgii koowaad ee adduunka ina soo mara. Waanu dhexdhexaad, maxaa nagu dhexdhexaadinayaan? May maxay hatay wax alaali wixii adduunka ilaa Maraykan baa yidhi ha la ilaaliyo xuduudka, waa muqadas Soomaaliyeed. Maanta muxuu yidhi ninkii Jabuuti?
Wuxuu waanu dhexdhexaadin doonaa. Muxuu inagu dhexdhexaadinayaa? Waa baddeenii. Wax alaaliya wuxuu ka yidhi maanta, waxaanu filaynay ninka ugu horreeya hadla ee yidhaahda xadka lama taabtaan weeye dowladda Soomaaliyeed. Maantana muxuu inagu dhexdhexaadinayaa? Bal sheegaba, baddeennu inagu dhexdhexaadinaya iyo barrigeenna. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamaya. Qofkii dareen Soomaalinimo lehow, gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kastay ta gaadhsiiya. Intaad soo gogoysaan Twitterada ha ugu tagto dowladda Soomaaliyeed talooyinka aan soo jeedinayno, oo ah inay dowladaheenna jaarka aynu la nahay ee aa ogtihiin inay col yihiin oo cadaawad hadduu halkaa Etoobiyaan fadhiisto, maxay tahay, la xidhiidha oo dhoofa oo taga, soo weydiista hub. Dhallinyarada Eritrea joogta ee professionalka Kaylac Saylac ka soo dejiya. Yaa la hadli karaa ciidamada Somaliland oo dham? Wallahi haddii 200 oo inamada Eritrea kusoo tababartay haddii maanta Saylac laga soo roga 200, wallaahi inaanay Somaliland oo dham iska celinayn tababarkay qabaan. Please, ciddii dowladdan garanaysaa ee xidhiidh la laho intiinaasi, waxa email ah ka haysan ama telefoon ka haysan u dira. Clipkaas inta gogoysaan u dira muhiimadda ay arrinkani leedahay. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedo. Waxaan idinka rajaynayaa inaad fahamtaan halkay xaaladdu maanta marayso. Waa fiktii inoogu dambaysa, waa halistii koowaad ee ina soo wajahday intaynu noolayn. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed oo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.